Caawa waxa Boorama ka muuqda isbeddelkii ka bilowday gobolkan Awdal. Caawa ayuu Boorama ka muuqdaa. Rajo fiican baa muuqata, farxad baa muuqata. Hore baynu u sii soconaynaa, isbeddelkaynuna ka shaqaynaynaa. Dhammaan waxaan inagu salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa kaloon salaamayaa musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Aw Cabdi, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga, hoggaanka xisbiga iyo dhammaan qabanqaabiyayaashii xafladdan quruxda badan, xidhiidhiyaha xafladda, dhammaantiin waaynu wada salaamayaa. Waxaynu ka shaqaynaynaa waa xisbiga Waddani in aynu isbeddelka kala qayb qaadanno. Waxaynu ka shaqaynaynaa inaynu dalka badbaadinno. Waxaynu ka shaqaynaynaa inaynu Somaliland isku xidhno. Maanta haweenkii gobolka Awdal waxay muujiyeen in ay isbeddelka kow ka yihiin. Sow sidaa ma aha? Waxay inoo ballanaa haddaynu reer Awdal nahay shan qodob baa inoo ballanaa. Doorashadeennu qabyaalad maaha. Doorashadeennu adeerkaa raac maaha. Doorashadeennu waxa weeyaan shan qodob oo gobolka Awdal danwa. Waa dekeddii Lughaya, waa dekeddii Lughaya, waa waddadii Jabuuti Boorama, waa airportka Boorama, waa waddada Baki Boorama iyo miisaaniyaddii naga maqnayd 7da sano oo aynaan ka hadhayn oon daynteedana qoranayno. Shantaa qodob baa inoo ballana. Qabyaalad kuma codaynayno. Sow shantaa qodob kuma codayno? Sow qabyaalad halkaas kama dhigno? Ree Awdal, maanta shantaa qodob waxaynu ku darsanaynaa calaamadda campaignka. Waxaynu ku samaysanaynaa gacan, halkaa baynu ku xidhanaynaa. Ninkayna idhaahdo "Maxaad Waddani ugu codaynaysaa?" calaamaddaa baynu tusaynaa. Shantaa qodob baa inoo ballanaa. Sidaas baynu odhanaynaa, shantaa qodob baynu ku codaynaynaa.